Barakacyaasha ku nool kaamka Badbaado ee duleedka magaalada Cadaado, siduu warbixinta warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Mubaarak Maxamuud.
Barakacyaashan ku jira kaan Badbaada ee ku yaala duleedka magaalada Cadaado ayaa waxaa soo food saartay xaalado nololeed oo aada u liita. Barakacyaasha oo kor u dhaafaya in ka badan 340 qoys ayaana sidoo kale sheegay in lagu wargeliyay inay ka guuraan qaybo ka mida dhulka ay degan yihiin.
Magacayga waa anigoo Xaliime Maxamed Xaanshi ah. Meeshaan dharaartiis ninkan walaalkayna ah aan kusoo kor degnay oo maxay aheeday booskan asnoo soo beriyey, dadkiis noo soo beriyey, haddana habeen horena noo yimid. Waxayna soo yireen meeshaan waan baahannahay, nalaga kaco ama haddaan kaceen kira bixiya naloo yiri. Annagana kiraad sheegaya, biyaha hataa ma haysano, biyaha iyagu cabayina hadda la cabnaa. Reer Gaalkacyo dadka soo qaxay 300 waa dhannahay unuga. Amankaasna maalintii hore oo bacyaasha naloo keenay mooyina saacaddaasayda ka dambe waxba nalooma qabanin. Hadda ma hadda Ilaaha iska lehe, iskuula hadda naloo dhisi. Iskuulkaasaan ciyaalkii shalina dhar naloo siiyey, maantana haddana lagu soo wareejiyo. Marka hadda waxaan u baahannahay biyo, waa u baahannahay hooy, waa u baahannahay alaabtaas meeshaas ay taallaas waaga oogu baryaa.
Dhinaca kale, ururka ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe ee Galmudug ayaa ka hormeeray kaamka Badbaado, waxayna u kuurgaleen ganacsatada yaryar ee halkaasi ku ganacsada. Ururka ayaana sidoo kale la kulmay qaar ka mid a dadka halkaasi ku ganacsanaya, iyagoona wax ka weydiiyey halka uu maraya ganacsigooda. Cabdulle Xasan Gaabo oo ah guddoomiyaha kaam Badbaado ayaana sheegay in ururkan horey ugu sameeyey shaqa abuur.
Ururkan dabaqada dhexe ee ganacsatada yarar ah aad iyo aad baa uga mahadnaqaynay. Hadda ka horna markaa magaalada imaanayna, kow tallaabadii koowaad oo noo yimid oo ilmaha yararka ah shaqa abuur u sameeyey oo baarashka ah oo ku dhiirigeliyey inay shaqaysan karaan, qof walbana agabkii waxbara baalashkaas lagu aadi lahaa ama baabuurta ay kusoo dhaqi lahaayeen, qoysaskooda noloshooda ay ku maaran lahaayeen ba hadda ka hor naga caawiyeen. Markii labaadoo haddana noo yimaadaan waay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maatinkoodaas hore iyo kan dambe oo galabta ay noo yimaadeenba. Waxaan ka filaynaa wixii hadda ka bacdi ah, guddoomiyaha wuu ku dhawaaqay, galabta laga bilaabo waxaa ka mid yihiin uu dhahay maarata ururka ganacsatada ee dabaqada dhexe ee dowlad goboleedka Galmudug, magaalada madaxda ganacsiga ee Cadaado.
Cabdinuur Ciise Cilmi oo ah guddoomiyaha ururka ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe ee Galmudug ayaa ka warbixiyey kormeerka ay maanta ku tageen kaan Badbaada ee ku yaala duleedka magaalada Cadaado.
Kormeerkaas oo ku saabsanaa in aan anagoo ah ururka ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe deegaanada Galmudug aan soo booqanno kaamka barakacyaasha Badbaado, aan soo weliba ku soo booqanno qaybta ganacsatada yaryar ee ka dhisan kaamka barakacyaasha Badbaado oo aad u jeedaan. Waxaan dareemaynaa booqashadeenaas waxa ay aad u saameynaysay inaan dhiiri gelinno ganacsatada yaryarka ah ee ku sugan ganacsatada yaryarka ah. Booqashadeennan inta badan waxay aad saameyn ugu lahayd inaan dhiiri gelinno ama aan taabanno ganacsatada yaryarka ah ee ku sugan kaamka barakacyaasha Badbaado. Kadib markii kaamka barakacyaasha Badbaado aan soo booqanay, in ay dhacday ganacsatada yaryarka ahayd oo kaamka ku sugnayd inaan la kulannay dhammaantood, ganacsiyadaasoo ka badan ilaa 30 ganacsato yaryar ah. Ee ganacsatada yaryarka ah ee aan dhiiri gelinayna maantana, sida aad dareemaysaan oo aad codkooda ka dheehanaysaan, in ay ku maaraystaan noloshooda ganacsiga yaryarka ah ee qutulduruuriga hawkarka aad dareemaysaan.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.